Soo dhawaada Amiire iyo Maanta. Amiire iyo Maanta waa barnaamij maalinle ah oo aan kusoo gudbino hadba dhacdooyinka saameynaya bulshada. Waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada sida Facebook, YouTube, TikTok, Instagram, Telegram ama website-keena caalamiga ee www.kaabtv.com. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Amiir iyo Maanta oo aad kala socotaan Kaab Soomaali TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waa dhirdaaweed aad u waxtar badan oo ay khubarada caafimaadka isku raacsan yihiin. Waxaa ku jiro 75 maado oo ay ka mid yihiin borotiino, fitamiino, macdano iyo dheecaan burburiyaal. Waa dhirta ugu muhiimsan ee laga sameeyo dawooyinka dabiiciga iyo walxaha laisku qurxiyo. Haddaba muxuu yahay geedkaas? Maxay tahay faa'iidadiisa? Maxaase lagu daweeyaa? Barnaamijkeena Amiire iyo Maanta ugu bogan doontaan oo aan ku eegi doono geedka dacarta oo waayadan dambe kusoo badanaya suuqyada lagu iibiyo dawooyinka dabiiciga. Dacarta waxay leedahay taariikh dheer oo loo isticmaali jiray ujeedooyinka daweynta oo ka bilaabanayso waqtigii Masaaridii hore. Dacartu waxa ay ka baxdaa dhulka leh cimilada diiran. Cilmi baarayaashu waxay hadda bilaabeen inay furaan faa'iidooyinka geedkan caalamiga ah. Dacarta waa geed dawo ah oo caan ah, dadkana u isticmaali jireen kumanaan sano ka hor. Waa geed dhumuc weyn leh oo gaaban, kaas oo biyaha ku kaydiya caleentiisa. Waxaa aad loogu isticmaalaa daweynta dhaawacyada maqaarka. Laakiin waxa ay sidoo kale leedahay dhowr adeegsi oo kale oo laga yaabo inay faa'iido u yeelato caafimaadka. Casiirka dacarta waa il qani ah oo ka mid ah antioxidants-ka, taas oo ka caawiso la dagaalanka xanuuno fara badan. Waxayna hoos u dhigtaa cadaadiska oxidatka ee jidhka. Waxayna yareysaa halista xaaladaha daba dheeraada sida sokorta, cudurrada wadnaha iyo kansarka. Faa'iidooyinka caafimaad ee dacarta. Dacartu waxa ay yareysaa calaamadaha gabowga iyo caabuqa. Dacartu waxa ay wanaajisaa habdhiska dheefshiidka, waxa ay xoojisaa difaaca jirka, sidoo kale waxay yareysaa saameynta daaweynta shucaaca. Dacartu waxa ay daryeeshaa maqaarka iyo timaha, waxa ay yareysaa xanuunka, waxa ay hoos u dhigtaa heerka sokorta dhiigga iyo kolestaroolka, waxa ay wanaajisaa shaqada wadnaha. Dacartu waxa ay kordhisaa oksijiinka dhiigga, sidoo kale waxay dib u dhigtaa gabowga. Dacartu waxa ay hoos u dhigtaa faafitaanka cudurrada faafa. Waxaan halkaasi kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Amiire iyo Maanta oo aan kusoo qaadanay faa'iidada iyo waxtarka uu leeyahay geedka dacartu. Intaanu barnaamijkan oo kale ku kulmayno, waa Amiire Suleymaan oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.